Ururka Wiija oo ay ku midaysan yihiin haweenka suxufiyiinta Somaliland oo kaashanaya dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF ayaa tababar u furay qaar ka mid ah haweenka suxufiyiinta, kuwaasoo ka kala yimid magaalooyinka Boorama, Gabiley, Hargeysa iyo weliba Berbera. Waxaana tababarkani ay qaadanayaan haweenka suxufiyiinta ahi lagaga hadlayaa inta uu socdo sidii saxaafadda Somaliland ay dhexdhexaad ugu ahaan lahayd wakhtiga ay socoto doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada, islamarkaasina looga dheeraan lahaa wax kasta oo khilaaf ku keenaya arrimaha doorashooyinka. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadashay guddoomiyaha ururka Wiija, Yaasmiin Axmed Yuusuf.
Warar xaqiiqada ku dhisan inaynu hello. Inta badan marka laga hadlayo reporterska waxa weeyaan rag. Waxa dumarkan ama hablaheennan halkan loogu badiyey idinka laftiinu inaad ka qayb qaadataan oo soo report garaysaan oo doorashada si dhow ula socotaan oo aan laydinka sheekayn oo laydin odhan halkaasi waxaas ka dhaceen, laakiin wareeyaalbaatiina waxa laydinku dhiirigelinaya inaad ka qayb qaadataan. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda SONSAF oo nagala qayb qaadatay ama nagu caawisay tababarkan. Waxa iyaduna maalgelisay European Unionka.
Waxaa tababarkan iska kaashaday Wija iyo sidoo kale SONSAF iyo European Unionka. Ujeedaduna waxa weeye in saxafiyiin ku hubeysan sidii ay ugu soo report garayn lahaayeen doorashooyinka xilliga doorashooyinka marka la gaadho ee la diyaariyo, si ay saxafiyiinta uga qayb qaataan in si qurux badan oo xanaf yar oo dhibaata aanay ku jirin ay saxafiyiin.
Geesooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha dallada ururada aan dowliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Axmed, iyo weliba agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, kuwaasi oo u soo jeediyey ka qayb qaatayaasha kulankani muddada u socday inay ka faa'iidaystaan waxyaabaha halkani lagaga hadlayo.
Habluhu doorkan maadaamay reporters yihiin oo ay warar ka soo bixinayaan muxuu ahaa doorashooyinka iyo sida ay u soconayaan, in la helo warbixin sugan isla mar ahaantaana xaqiiqa ku salaysan. Waynu ognahayoo yaanay naga noqonin waxaa la yidhahda ma laysku yar xantaa dumarku waa caatifiin. Marka haddii reportkiinu caatifad noqdo, waxaa laga yaabaa inuu dhammaan systemkii dhammaa ama ujeedadii laga lahaa warbixintii la doonayay inaad soo gudbisaan inay khalkhal geliso. Sababtoo ah maalinta ugu dambaysa annaga waxaan ka shaqeyna waxa la dhahaa pre and post election, oo ah ka hor doorashada iyo kadib doorashada. Kadib doorashada warbixinta aanu soo saari doono oo aanu mar walba doorasha dhacdaba soo saarno oo aanu la wadaagno beesha caalamka iyo adduunyada dhammaanteed baanu la wadaagnaa, waxa weeyaan warbixinta aanu ka helno goobjoogayaasha maxalliga ee Somaliland ee aan anagu deploy garoon ilaa 800 oo qofa iyo suxufiyiinta Somaliland ee ka howlgala arrimaha doorashooyinka. Marka waxaan idinku dardaarayaa oo aan mar labaad iyo mar saddexaadba idinku celinaya in warka aad haddii Ilaahay yidhaahdo maalimahaa soo saari doontaan uu noqdo war dhexdhexaada, xaqiiqa ah, runtana ku fadhiya, sababtoo ah wuxuu inaga expose garayn karaa systemkii iyo nidaamkii oo dhan. Waxaan idiin rajaynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo inay idin shaqo fiican qaban doonto.
Iyo AU-dabana runtiina waan u mahadnaqaynaa. Insha Allahu annagu ka wasaarad ahaana inaanu idin berber istaagno oo wixii aa u baahataan ee barrierka ama carqalad idinku ana inaanu qaybtayada qaadano diyaar baanu nahay. Inaynan waxyaabaha ay komishinka doorashooyinka qaranka aynu u aasaasnay ama aynu u samaysanay in aynan wararka aan rasmiga ahayn ama xaqiiqada ahayn ee qarankeenna iyo dalkeennaba runtii dhibaatada u gaadhsiinaya, dhibaatana keeni kara, wararka beenta ah inaynu ka dhowrsanaano oo aynu iska ilaalino, oo warka iyo waxyaabaha aynu baahinaynaa runtii ay noqdaan warar xaqiiqo ah.
Maxamed Cumar Daariq, RTN, Hargeysa.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank